Waxayba la tahaba kooxda Xasan Sheekh iyo inta la midka mudaharaad ka dhaca Laascanood inay ku weyso Somaliland gacan ku haynta deegaanadaasi. Kumaysan ogeyn ee mudaharaadkaas ayaa looga faa'iidaystay khilaafkii siyaasiga ka taagnaa gudaha Somaliland. Khilaafkaasi heer uu gaaray in la siyaasadeeyo duruufaha amniga ka jiray deegaanadaasi. Wuxuu sidii dhayada caanaha kale uga cadeeyay ujeedku u tegay Laascanood. Shakhsiyan waa ku farxay siduu u hadlay maanta Xamse, waayo hadalka Xamse wuxuu mideynayaa ama wuxuu baraarujinayaa shacabka reer Somaliland oo inta badan ku baraarugsaneen munaafaqada uu ka wada Xasan Sheekh bariga Sool, gaar ahaan Laascanood. Xitaa munaafaqadaas Xasan Sheekh kuma koobna deegaanada.
Nidaamka infisaaliga iyo Soomaali ka go'itaanka iyo Soomaalinimo diidnimada iyo qofku inuu yidhaahdo Soomaalinimadiiba waa ka go'ay oo waan la tegay waxa
Laakiin hadda ma ka daacadda mise waxay ka tahay isyelyeel? Maxay tahay isagoo prime minister ah sababta isugu qaldayo Soomaalinimo, Soomaaliya iyo Somaliland? Hadda Mustafa Cagjar waa Soomaali, waa ogaadeen, waa in adeerkiisa, haddana wuxuu sheegtaa inuu yahay Ethiopian. Geelaha Jabuuti waa Soomaali, haddana wuxuu sheegtaa inuu yahay Jabuutiyan. Si lamid ah Ciro waa Soomaali, haddana waa Somalilander. Horta haddaad doodeyso ama haddaad ka hadlayso qodob, waxaa qurux badan inaad taqaano qodobkaasi aad ka hadlayso. Haddii kale waa dhiqaysanaysaa. Nin weynoo sheeganaya prime ministerna inuu dhiqaystana ama uu kala saari waayo Soomaalinimo iyo Soomaaliyana waa fashil. Iskuma hayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee Soomaalinimo, ee waxaa la isku haya aan kuu dowladeeyo iyo ii dowlademaysid. Waxaana laba dowladood oo lixdankii midoobay, nidaam iyo systemna isku darsaday, sagaashankiina safaradaha kala qaatay markay isku fahmi waayeen nidaamka ay isku darsadeen. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtira muuqaalka fogeyso meel fog gaar. Aan ku bilaabay mawduucigana caaway. Burtinle u jirta Garowe wax ka yara ama qiyaastii 115 kilomitir. Maanta gelinka hore waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaas oo dhexeeya maleeshiyaad isbaaro dhigtay deegaan aan ka fogeen Burtinle iyo maleeshiyaad kaloo taabacsan maamulka Siciidani oo la socday ama ilaalo ka ahaa shirkadda Somtel oo waayahanba ka wooda deegaanadaasi ama marinaysaba xarigga internetka. Wax ku cusub maaha Burtinle ama waxaa tiraahdaaba deegaanada udhexeeya Gaalkacyo iyo Garowe maleeshiyada hubeysan inay dhigtaan isbaaro, halkan ay ka geystaan dhac iyo afduub. Maalin ka hor ayay ahayd markii deegaan aan ka fogeen Burtinle laga sii daayay dhowr iyo toban gaari oo dhammaantoodba ka yimid dekeda Boosaaso, kuwaasoo siday qaarkood ee shidaal, qaarkoodna ahaayeenba gaadiid cusub oo kasoo degay Boosaaso. Dhammaantoodna waxaa laga lahaa gobolada dhexe ama Galmudug.
Waxaan uga digaynaa maanta laga bilaabo ciddii gasha waddada oo waddadaa gasha inay ka dhexli doonto cawaaqib xumo. Laamaha amnigu iyo u dulqaadan doonin dowladdu dariiqyada la gelayo dadka shacabka ahi gelayaan. Waxaan uga digaynaa maanta laga bilaabo ciddii gasha waddada oo waddadaa gasha inay ka dhexli doonto cawaaqib xumo.
Gaarigaas dabdemiska ah, booyadda tan, booyaddaa guudana wasiir wataa.
Waxaan rabaa iyagoo markhaanti ku ah inaan aniguna furaha ku wareejiyo, weliba ninka ganacsadaha oo ugaaska wakiilka ka ah inaan gacantiisa ku wareejiyo saddexdii furood ee Abshir inaan ku wareejiyo. Igala wareeg baabuurtii. Kii labaadna waa ka, kii saddexaadna waa ka. Wixii baabuurtaa haddaad fiirsateen ka maqan iyo wixii lagala degay, aniga wasiirka ah baa ballan qaadaya, haddaan hortiina ku bixinaya, diyaar baana u ah.
Waxaan leeyahay wasiir, sharaf iyo karaamaad leedahay, Ilaahay ha ku sharfo. Nabadoonnada halkaan hadda ka muuqda ee hor fadhiya, maalinkiina la dhacay ilaa hadda ma aysan harsan. Waxay u taagnaayeen in arrintaas gacantanada lagu soo cesho oo baabuurtaas gacantanada lagu soo cesho.
Sidaa ku maqasho codkani, gaadiidkan iyo dabdamiska waxaa laga lahaa Cabudwaaq, gaar ahaan gaadiidkan waxaa lahaa ama waxaa wakiilka ahaaba ugaaska beesha Mareexaan. Sanadka ugu dambeeyay deegaanada Puntland waxaa kusoo badanayay maleeshiyaad ku hubeysan oo ka geysanaya bad iyo beriba deegaanadaasi afduub iyo dhac. Wixii ka dambeeyay dagaalkii Laascaanood, qolyahan Majeerteen waxay isku dayeen dagaalkaasi qaybta ka ahaayeen inay ka dhex raadiyaan fursad ganacsi, ayagoo xoqonaya kaar qabiil si ay Boosaaso ugu soo wareejiyaan ama ay ugu soo xiraanba ganacsigooda. Ganacsatada haybta Daarood ay wadaagaan uu ganacsigooda ku xiran yahay dekeda Berbera. Itoobiya ha joogo ama ha joogaba deegaanada dhaca bariga Somaliland, gaar ahaan goobaha hadda ay ka jiraan colaadaha. Isku xirka dekeda Boosaaso ee ganacsiga Daarood Majeerteen waqti badan ayuu geliyay. Xitaa dowlad deegaanka wuxuu u direen wafti, waxayna u ballan qaadeen gaadiid ka imaanaya dowlad deegaanka inay bilaataari kusoo geli karaan deegaankooda, intay rabaan ay joogi karaan. Waxay kaloo u ballan qaadeen dowlad deegaanka qolyahan Majeerteen ganacsiga ka imaanaya ama tegaya dowlad deegaanka inay u sameynayaan canshuur dhaaf. Dadaal badan way sameeyeen qolyaha Majeerteen, waxayna u arkeen fursadaasi fursad dahabi ah. Runtiina fursadaasi mid dahabi way ahayd. Waxaase ka heliyay qolyaha Majeerteen saddex mid. Waa midda koowaad. Sidiisaba ganacsi wuxuu ku dhisan yahay faa'iido. Qof kasta oo ganacsada ma jecla inuu khasaaro haba yaraatee. Dadka ku fogaada ganacsiga.
$1000 haddii ay khasaaraan iyo haddii ay khasaaraan 10,000 oo doolar, si isku mid ah ayuu u dareemaan xanuunka. Qofka ganacsada ahna markasta wuxuu diiradda saaraa meeshu ay ku jirto macaashkiisa, xitaa haddii ganacsadahaasi uu ka dhex arko macaashkiisa inay ku jirto qabiilka. Waxaa ka horeysa beelaha Daarood inay leeyihiin ganacsato waaweyn meel kasta ha joogaan, Jabuuti, Somaliland, Itoobiya iyo Soomaaliyaba. Anigu kama hadlayo ganacsato lamid ah inay Jabuutaawi oo kale. Mid waa midaasi. Midda labaad caqabada ku noqota qolyaha Majeerteen waxay tahay musaafada udhexeysa Berbere iyo Jijiga oo aada uga dhow musaafada udhexeysa Boosaaso iyo Jijiga. Midda kale caqabada ku noqota qolyaha Majeerteen waxay tahay wado xumo. Waxaa laga yaabaa gaari kasoo baxa Berbera inuu ku yimaado Jijiga saacado kooban, halka gaari kasoo baxa Boosaaso inuu ku imaan karo Jijiga dhowr iyo toban cisho ama 20 cishoba. Hadda maalmihii ugu horreeyey shaqaaqooyinka ka dhaceen Dacawaley, ganacsatadii jeebkooda xoogaa qoyanaa ee ogaadeen ganacsigooda waxay la aadeen Boosaaso, wayna kusoo khasaareen. Markii dambena danta ayaa biday inay dib ugu soo laabtaan Berbera, cawska jilaal oo lama huraan. Tan saddexaad caqabada ku noqotay qolyaha Majeerteen waxay tahay amniga. Saddexdan soo sheegay waxay muhiim u yihiin ganacsiga. Mid ka mid ah haddii la waayo, ganacsigaasi 80% wuxuu halis ugu jira inuu khasaaro. Qofna ma jecla ganacsigiisa inuu khasaaro ama inuu riski geliyo. Puntland waa deegaanadeeda waa amni, laakiin amniga ka jira deegaanada Puntland 100% maaha mid la isku halayn karo. Taana waxaa ugu wacan qabaa'ilka deegaanku ah maamulkaasi Puntland in hubka gacantooda uu ku jiro, xilli kastana laga filan karo dhacan iyo afduubkan haddaba ay geysanayaan. Intaana kasii gudbin qodobkaasi, aan ku laabtay khasaaraha sababa dagaalkan maanta gelinka hore ka dhacay deegaankan hoos yimaada Puntland. Inta hadda la hayo, labada geesba dirirtu dhex martay waxaa ka dhimatay saddex qofood, tiro intaa ka badanna dhaawacuna waa uu jiraa. Markaana Laascanood. Halka kan xale waxaan ka sheegay safarka Xamse uu ku tegay Laascanood inuu weji cusub u yeeli doono colaadaha 3 sano ugu dambeeye ka taagan qeybo ka mid ah bariga Somaliland. Haddaba maanta ayuu hadlay Xamse, hadalkiisa waan ii fasixi doonaa. Hadalkan Xamse wuxuu sidii dhayada caanaha kale uga cadeeyay ujeedku u tegay Laascanood. Shakhsiyan waa ku farxay siduu u hadlay maanta Xamse, waayo hadalka Xamse wuxuu mideynayaa ama wuxuu baraarujinayaa shacabka reer Somaliland oo inta badan ku baraarugsaneen munaafaqada uu ka wada Xasan Sheekh bariga Sool, gaar ahaan Laascanood. Xitaa munaafaqadaas Xasan Sheekh kuma koobna deegaanadaasi. Waxaa kaloo qorshooda ku jira Xasan Sheekh iyo kooxdiisaba Boorama iyo Ceerigaabo in laga abuuro ayagana xaalad la mid ah tan ka taagan maanta bariga Sool. Waxaana ku dhiirigelinayaa Xasan Sheekh iyo Xamse inta la midka in marxaladaas laga abuuro deegaanada kale Somaliland waxay tahay sawirkan hadda idiin muuqdo. Sawirkan waa bilowgii kacdoonkii Laascanood iyo shalay markuu tegay Laascanood Xamse. Sawirkan ayay saacadii ugu dambeeyey waxay ka dhiganayaan kooxda Xasan Sheekh iyo inta lamidka fariin ah midaanba haddii ay ka dhacda Laascanood inay ka sameyn karaan marxaladan mid lamid ah Boorama ama magaalo kale oo Somaliland ah. Waxayba la tahaba kooxda Xasan Sheekh iyo inta lamidka mudaharaadka ka dhaca Laascanood inay ku weyso Somaliland gacan ku-haynta deegaanadaasi. Kumaysan weyn ee mudaharaadkaas ayaa looga faa'iidaystay khilaafka siyaasiga ka taagnaa gudaha Somaliland. Khilaafkaasi heer uu gaaray in la siyaasadeeyo duruufaha amniga ka jiray deegaanadaasi. Waxaa kaloo sabab u ahaa inay ka baxdo gacanta Somaliland Laascanood xukuumad markaa joogtay oo usoo fasaxda gudaha Laascanood ciidamo hubeysan iyo garaado khatar ku ah Somaliland. Haddaba aan usoo laabtay hadalkani Xamse. Hadalkani Xamse maanta kasoo yeeray wuxuu si toosa u iftiiminayaa munaafaqada iyo colaadaha ay ka hornayaan Xamse iyo Xasan deegaanada Somaliland. Ha noqdaan deegaanadaasi kuwa hadda colaadaha ka jiraan ama ha noqdaan kuwa hadda kadib ay dhiirigelinayaan inay ka bilaabmaan colaado laga soo horjeedo jiritaanka Somaliland. Ujeedkuna waxa uu yahay in la wiiqo Somaliland si loo fashiliyo aqoonsiga ay isku diyaarinayso.
Dhibaatada jirta waxaa waaye gooni istaag doonku ay in jirta Soomaaliya maanta hortaagan ay tahay nidaamka infisaaliga iyo Soomaali ka go'itaanka iyo Soomaalinimo diidnimada iyo qofku inuu yidhaahdo Soomaalinimadiiba waa ka go'ay oo waan la tegay, waxa ayadana waa threat aad u weyn oo jira oo dalka jira waay maanta taagan, oo ay iskaba sahlan tahay qofku inuu anagu Soomaali ka mid mani, dowladda Soomaaliyeed ka mid mani ba si fudud isaga oranayo, oo waagii hore ee naqaana inay dembi ahayd oo dunida dembi ka ah. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye gooni istaag doonku Soomaaliya maanta wuxuu halis ku yahay dowladnimadii Soomaaliya iyo is cohesionka iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed iyo wada noloshaheedii ayuu halis ku yahay. Wuxuu Halis ku yahay in uu dalkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah, ama bad ha ahaado ama berri ha ahaadee, in ummado kale loo gacangeliyo ayaa halis lagu jiraa. Waxaa halis ah in laguba yaboo hayo ummado kale ah la soo dejiyo dalkii.
Laakiin hadda ma ka daacadda mise waxay ka tahay isyelyeel? Maxay tahay isagoo prime minister ah sababta isugu qaldayo Soomaalinimo, Soomaaliya iyo Somaliland? Hadda Mustafa Cagjar waa Soomaali, waa Ogaadeen, waa in adeerkiisa, haddana wuxuu sheegtaa inuu yahay Ethiopian. Geelaha Jabuuti waa Soomaali, haddana wuxuu sheegtaa inuu yahay Jabuutiyan. Si lamid ah Ciro waa Soomaali, haddana waa Somalilander. Horta haddaad doodeyso ama haddaad ka hadlayso qodob, waxaa qurux badan inaad taqaano qodobkaasi aad ka hadlayso. Haddii kale waa dhiqaysanaysaa. Nin weynoo sheeganaya prime ministerna inuu dhiqaystana ama uu kala saari waayo Soomaalinimo iyo Soomaaliyana waa fashil. Iskuma hayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee Soomaalinimo, ee waxaa la isku haya aan kuu dowladeeyo iyo ii dowlademaysid. Waxaana laba dowladood oo 60kii midoobay, nidaam iyo systemna isku darsaday, 90kiina safaradaha kala qaatay markay isku fahmi waayeen nidaamka ay isku darsadeen. Dhinaca kale, xalay ilaa maanta wuxuu buuq badan ka dhashay hadal kasoo yeeray Xasan Sheekh maruu ka hadlaya shir ka socda ee Turkiga. Hadalkaasi Xasan Sheekh si kasta ha u dhigo, laakiin nuxurka hadalkaas wuxuu ahaa ma jiraan waxa u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Hadalkaasna wuxuu ka careysiiyey qolyihii Dhulbaante oo ay Xasan Sheekh iyo Xamse ugu sheekeeyeen waxaan idiin aqoonsanaynaa maamul. Maamul uma aqoonsan karaan, sababtaan kuu sheegaya. Isagoo ku xumeynaya ama dagaal kula jira Xasan Sheekh Somaliland hadduu maamul u aqoonsado Dhulbahanto deegaanba ka degan Buuhoodle iyo Laascanood, waxba soo kordhi mayso. Midana maaha mid looga hortegi karo qorshaha Somaliland oo ah inay noqoto wadan. Mid waa midaasi. Midda labaad, haddiiba dhacdo Xasan Sheekh inuu maamul u aqoonsado Dhulbahante, waxay caqabad ku noqonaysaa nidaamka Muqdisho ama dowladda Soomaaliya, sababtoo ah hadda Soomaaliya waxay ku qaybsataa saami qaybsi ah maamul goboleed. Maamul kasta waxaa laga soo xulaa dhowr iyo 60 xildhibaan. Marka haddii ay dhacdo Xasan Sheekh inuu maamul u aqoonsado Dhulbahante, waxay noqonaysaa in deegaanadaas laga soo xulo dhowr iyo 60 xildhibaan. Midaana waxay qalqal gelinaysaa ama waxay qaldaysaa saami qaybsiga Soomaaliya. Laba mid ayaa noqon kartaa: in la kordhiyo saami qaybsiga Soomaaliya ama in wax laga bedelo shuruucda ay wax ku qaybsadaan Soomaalida Soomaaliya. Midaana ma aha wax fudud. Haddaba waxaan kula wadaagayaa qorshaha uu ku leeyahay Xasan Sheekh deegaanadaasi Dhulbahantay Warsangeliya. Horta qorshaha Xasan Sheekh ma dhaafsana doorashooyin. Ujeedkiisuna wuxuu yahay Xasan Sheekh inuu ku yidhahdo dadka deegaankaasi waxaa tihiin maamul la mid ah maamulka gobolka Banaadir, waxaana si toosa u hoos tagtaan dowladda federaalka Soomaaliya, si deegaankaasi ama Laascanoodba lagu soo xulo xildhibaanadii Warsangeli iyo Dhulbahante oo marka hore lagu soo xuli jiray maamulka Puntland ama Garowe. Si ay ugu fududaato waa Xasan Sheekhe inuu la soo baxo xildhibaano taageersan, markii doorasho noqotona codka isaga siiya. Ugu dambeyntina, madaxweynaha Somaliland maanta si adag wuxuu uga hadlay safarka Xamse uu ku yimid Laascanood. Yaani waxba hadalka ugu dheeraane, aan kuu fasaxo ee ka mid ah codkiisa madaxweynaha Somaliland.
Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Somaliland waxaan u sheegayaa shacbigayga in Somaliland ka mid tahay dowladaha mustaqbalka dhow haddii la yidhahdo.